Bismillaahi araxmaani araxiim. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa ka socda loolan adag oo u dhexeeya Hawiya Daarood ayaa ka socda. Soomaalidii qurbahana waa isku haystaan. Ogow, waxa weeye nin Soomaaliyahoo Harti Daarooda oo mataqaanaa Warsangeli ah ayaa isu sharaxay maayarka Minneapolis, laakiin Hawiyaha oo ka dabactamaya wixii ay Daaroodku sameeyeen iyo Hartiga doorashadii Nasir Warsame ayaa hadda waxa ay taageereen oo ay garab istaageen nin loo yaqaano Farey. Soomaalida Farey ula baxeen. Master Cumar waxaa la yidhi, Cumarow, waxaad gashay baa lagaa gudayaa. Loolan adag baa socda, waa laysku riiqmay, waa laysku dhaaranayaa social media. Anigu warkaasi waxaan jeclaa lahay in Soomaalida saacdo, laakiin markii dambe waa ka helay, sababtoo ah shalay majority Daaroodka degan Minneapolis waxay taageereen naag Hindi ah, iyagoo wiil Soomaaliya ka codeeyo ilaa Nasr Warsame. Maantana ayagii baa mataqaanaa laga codaynayaa. Ha khamiista cagta lasu saarayaa, khamiista yaa la kala baxayaa. Minnesota yaa minority ka ah, yaa majority ka ah? Ha Hawiyahay Daaroodka qabyaaladii baa aloosantay. Waxaan daawaday musharaxa Faray u bixiyeen oo nin gaal ah oo u tartamayo Minneapolis. Wuxuu yidhi, "Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato." Af Soomaali mahadsanidii reer Galmudug oo yidhi. Ha nin le Axmed Xirsi, sayga hore qabay Ilhaan Cumar, ayaa campaignka weyn u samaynaya Mr Frey, ninkaa la baxay ee Soomaalida Frey u yeeraan. Inkastoo Ingiriiskuna uu Frey yahay, haddana Frey maanta waa loo kacay. Ha waa la sardinayaa. Waxa weeye, waxaan arkay dad oo meelaha ka qaqaylinaya oo dhallinyaro oo meeshaan Daarood u dhalatay oo dhahaya Hawiye waxba ka maaha Minnesota, waxba ka maaha Hawiyaha joogo, minority ka yihin, waxba ma aha, waa baaba oo la joojin maayo oo marka mataqaanaa Ilaah wiilkaa soo baxayo, Fatixi Cumar baa noqonaya oo waxaas. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, warniyahow, ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi, "Midgaan waa kii jannada laga waayo." War ragga halkaa ka hadlaya meediyaha ooyayo, war adkaysta, war ooyinta joojiya, war laandheerayaal ooyinta joojiya, war waa intaasood guulaysataana joojiya. Warkay dhammaantii hadal wuxuu ku idil yahay, haddaad laandheerayaal ka tihiin ama majority ka tihiin gobolka Minnesota, amaad Maraykan wax ka tihiin, amaad Hawiyigo badan tihiin, nin wiilkiina noqon doona maayar haddii wiilkiina afka laga cageeyo oo laga codeeyo, maadaama gobol Soomaali uu yahay. Ogaada, waa laydin yeelyeelay, waa laydin koolkooliyey, waxba kamaad ahaynina. Midda kale, waxaa fiicnaa lahayd 2025-ka Daarood iyo Hawiye horay issoo tijaabiyeen, horay issoo arkeen. Waxaa fiicnaa lahayd in dhubuq dhubuqda la joojiyo, in maskaxda ay shaqaysaa fiicnaa lahayd. Waa Daahir Calasow oo idin dhahaya dabaysha geedaha madaxdu inay ciyaarsiso. Balanteennu waa annagoo Faray soo saarna haddaan nahay Jaalla Hawiye oo u aarna Nasri Warsame. Ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso.